Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta milgaha iyo muunadda leh ee kanaalkan ku xidhan, goob walbaad joogtaan iyo goor walba idin tahayba, qisadeena jeerkan waa mid yaab iyo argagax leh. Dadka bangiyada ka shaqeeya ayuu si gaara u beegsanaya, dhowr qof ayaanu kurka ka jaray, balse ugu dambeyn waxaa la ogaaday xogahan la yaabka leh kadib markuu ku kacay falka naxasnimada ah. Haddaba sidee bay wax u dhaceen, xageebayse ka dhaceen? Xogahaas oo faahfaahsan ayaynu qisadeena jeerkan kusoo qaadanaynaa, balse intaynaan qisadeenu faahfaahsan gelin, muuqaalka like-ta ku jiita, sidoo kalena channelka subscribe-ta saaro, kusoo biira saaxiibayaal. Dhammaantiin isku duubanay, noo bilaaba qisadeena oo faahfaahsan. Sanadkii 1983-kii, nin askari booliis oo ka tirsan booliiska dalkaasi Kuweyt ayaa waxa uu gaarigiisa ku dhex kaxaysanaya magaalada caasimadda ee Kuweyt ee dalkaasi Kuweyt. Caasimadda Kuweyt ayuu dhex maraya isagoo gaarigiisa wato ku dhex mushaaxayey, balse meel geeska magaalada ah oo waddo koonaha ku taalla ayaa wuxuu arkay dad isku soo xoonsan, dad meel dhooban oo gaarina u ag yaallo. Gaari waddada geeskeeda yaalla ayay dad badan ag dhooban yihiin oo ku xoonsan yihiin. Ninkii askariga ahaa marka gaarigiisa asagoo wata ayuu ku leexday dhinacii dadku meeshay ku xoonsanaayeen iyo meeshii gaarigu yaallay. Markuu sidaa usoo istaagay meesha, markuu usoo gaaray, dadkii baa kusoo yaacay inuu booliis yahay markay arkeen. Kadibna waxay u sheegeen inuu gaariga ku jiro oday rasaas lala dhacay oo la toogtay oo xaalad adag ku jira. Ninkii booliiska marka uu soo degay, gaarigiibuu fiiriyey, oday dhaawaca ku jira oo laabta rasaas lagaga dhiftay ama xabadka lagaga dhiftay oo xaalad xun ku jira. Odayga rasaastu meel halisay kaga dhacday, laakiin weli wuu neefsanaya oo naftu way ku jidhaa. Ninkii booliiska marka uu soo degay, odaygii buu isku dayay inuu la hadlo. Odaygu weli wuu miir qabaa, laakiin ma hadli karo. Ninkii marka wuxuu isku dayay odaygii bal inuu waraysto inuu hadli karayo in kale, laakiin odaygii hadalkii uu kari waayey, hadalkii baa kasoo bixi waayey. Intaa kadib marka askariga wuxuu go'aansaday ninkaas inuu caawiyo, isbitaalka ugu dhow uu geeyo. Yacni odagan xaalad xun buu ku jiraa, marka inta ambalaaskii waxaase ka imanaya lama sugi karo. Marka wuxuu go'aan ku gaadhay inuu odagaa qaado oo isbitaalka ugu dhow uu geeyo. Askarigii marka odaygii wuxuu saartay gaarigiisii, kadibna uu la dhaqaajiyey. Dadaal walba ayuu sameeyey, isbitaalkii ayuu geeyey, laakiin isbitaalkii markuu sidaa u geeyey, dhaqaatiirta waxay xaqiijiyeen in odagaas iyo naftu ay kala dhaqaaqeen, yacni inuu jiciirtay oo dhintay. Khalaas, marka booliiskii baa meesha soo gaaray, booliiskii baa xogtii ururiyey. Odaygii marka waa la fiirfiiriyey, waxaa la arkay marka inuu wato oo jeebka ugu jidho boorsadiisii yareyd ee ID-ga iyo waxa aqoonsiga iyo waxa lagu qaadan jiray. Aqoonsigiisaa lasoo bixiyey. Markii sidaa loo baarayba, odagan wuxuu kasoo jeedaa dalka Urdun ama Jordan, waxaa lagu magacaabaa Nabiih, waa oday waayeela. Dadkii markii xogtii la ururiyey marka oo la baaray xilligii ugu wardambeysay iyo dadkiis yaqaaneen iyo wixii markii la raadiyey, waxaa la ogaaday odagaas markii ugu dambeysay inuu joogay meel lagu magacaabo Saaxatul Bunuug, barxadda bangiyada meel lagu magacaabo magaalada bartankeeda inuu joogay oo bangiga uu doonayo inuu lacag kala soo baxo ayaa la xaqiijiyey markaa. Khalaas, intaa markii la sheegay marka baaritaankii baa la bilaabay, waxaa la raadinayaa dilaagii ninkan dilay ee dhibaatadan u geystay. Laakiin booliisku markay sidaa u bilaabeen oo is yidhaahdeen dilaagii baadigoob oo xogtii iyo ninkii ay weli ku mashquulsan yihiin iyo odagan meeshuu deganaa iyo dad ay cadaawada kala dhexaysay waxaas hadday jiraan, ayaa isla markiiba waxaa lasoo sheegay nin kaloo haddana meydkiisa laga helay meel magaalada duleedkeeda ah. Waddo kale oo magaalada duleedkeeda ayaa laga helay nin kaloo waayeel oo lagu dilay halkaas, kadibna lagaga tegay oo gaarigiisa ku dhex jira. Khalaas, booliiskii baarayaashu meesha bay ku degdegeen, odaygii bay haddana soo qaadeen, baaritaana lagu sameeyey. Ninka waxaa la ogaaday inuu yahay nin u dhashay dalkaasi Sacuudiga oo lagu magacaabo Malfa. Labada nin marka waa laba nin oo waayeella ah. Ninkan dambe markii sooyaalkiisa la baaray oo meeshii ugu wardambeysay iyo xilligii ugu dambeysay la arkay asagoo nool la sheegayna, waxaa la ogaaday in markii ugu dambeysay uu joogay meesha lagu magacaabo Saaxatul Bunuug, yacni meeshan bangiyada badan ay ku yaalaan ee barxadda bangiyada la yidhaahdo ee ku taalla magaalada caasimadda Kuweyt, inuu goobtaa joogay markii ugu wardambeysay ama dadkii ugu dambeeyay arkeen asagoo nool ayaa la sheegay ninkaasna. Khalaas, ninkii labaad baaritaankiisa marka waxaa muuqanaysa isku si in loo dilay labadaa nin, laba nin oo waayeella ah. Waxay kaloo ka sameeyeen in markii ugu wardambeysay ay joogeen meeshan lagu magacaabo barxadda bangiyada. Marka waxaa muuqanaysa labada ninba isku qof inuu dilay oo dilaagu uu isku mid yahay. Marka waxaa loo badinayaa in si gaara loo beegsanayo dadkan taga bangiyada ee lacagta kala soo baxa, oo falkan uu la xiriiro tuugnimo, ama si gaara loo beegsanayo dadka ladan ee taga goobtan bangiyadu ay ku yaalaan. Khalaas, marka iyadoo booliisku ay dawaqsan yihiin oo sheekadii argagaxeedii iyo cabsideedii magaaladu dhan ay ku faaftay, dadkii bangiyada tegi jiray iyo dadka kale magaalada joogay iyo jaraa'idkii iyo wixii oo dhan, ayadoo sidaa loo jaraynayo oo laga xabsanayo, dee sheekadan soo korodhay. Hadba qof meydaa laga helaya magaalada duleedkeeda, ciddii wax dishay lama garanayo. Dadkan dhammaantood waxay ka sameeyeen inay joogeen markii ugu dambeysay goobta barxadda bangiyada lagu magacaabo. Ninkii labaad markii lasoo qaaday marka iyadoo baaritaankii booliisku ay ku jiraan oo meel wax ka bilaaban ay garan laayihiin, ayaa dilaaguuba ka degdeg badan yahay booliiska, tillaabooyinka uu qaadaya waa kuwo degdega. Isla markiiba waxaa lasoo sheegay qofkii saddexaad oo isla qaabkii loo dilay. Ninkii saddexaad oo gaarigiisa ku dhex jiro oo meyda ayaa la arkay. Ninkan dambe marka wuxuu u dhashay dalkaas Ciraaq, waxaa lagu magacaaba Naasireed. Ninkan lagu magacaabo Naasireed marka xilligii ugu wardambeysay wuxuu joogaa isaguna barxadda lagu magacaabo bangiyada, goobta lagu magacaabo barxadda bangiyada. Khalaas, marka waxaa muuqanaysa in faldambiyeedkan saddexaadna isla kii inuu yahay. Ninkan waa dilaa musasal ah oo tixano ah oo dadkan bangiyada tagee ladana halkaa taga si gaara u beegsanaya. Laakiin markan dambe ninkan Naasirada dilkiisa wuxuu kaga duwan yahay dilalkii hore ee odayaasha hore la beegsaday. Horta ninkan waa nin dhallinyaro ah. Sidoo kale goobtii lagu dilay waxaa laga helay caddaymo hor leh.
Yacni meelihii hore lagu dilay labadii nin hore waxaa la arkayay keliya meydka soomaha oo gaarigii ku dhex jira ama ninkii oo nool oo xaalad xun ku jira oo dhaawaca ayaa la arkayay. Laakiin markan caddaymo waadix ayaa laga helay goobtii faldambiyeedku ka dhacay. Caddaymaha laga helay marka goobtii faldambiyeedku ka dhacay waxaa ka mid ah bastooladii lagu dilay ninka oo laga helay goobtii. Bastooladan marka waxay u muuqanaysaa inuu watay dilaagii ninkan dilay lagu magacaabo Naasareed. Sidoo kale waxaa muuqanaysa bastooladan inay tahay mid sharciyeysan oo uu leeyahay askari ka tirsan ciidamada qalabka sidee dalkaasi Kuwait. Goobtii markii la baaray sidoo kale waxaa lagu arkay furayaal gaari oo u muuqanaya inuu ayagana lahaa ninkii dilaaga ahaa ee faldambiyeedka geystay. Sidoo kale goobta waxaa laga helay nasiib wanaag goobjoogayaal arkaya xilliga faldambiyeedku u dhaxayay iyo dilaagii oo goobta kasii cararaya. Goobjoogayaashaas marka waxaa ka mid ah nin u dhashay dalka Masar oo goobta marayay. Ninkaas waxa uu sheegay inuu maqlay rasaas dhacaysa. Kadibna uu arkay gaarigan oo laba nin ay ku jiraan ay murmayaan, asagoo usoo socda mar kale haddana rasaas ay ka dhex dhacday gaariga dhexdiisa. Kadibna nin degdegaya uu kasoo degay ordaya. Ninkii marka wuxuu sheegay inuu ka daba orday. Ninkan wuxuu ogaaday dabcan inuu yahay dilaagii faldambiyeedka geystay oo ninka gaariga ku dhex jira dilay. Marka wuxuu yidhi waan cayrsaday, waan ka daba orday, cagta cagtan u saaray anigoo ka daba qaylinaya oo isku dayaya markaa dad kale gurmaday inay soo baxaan oo ninkaa gacanta lagu dhigo. Laakiin wuxuu yidhi ugu dambeyn ninkii baa igu soo jeestay, wuxuuna igu hanjabay inuu tilaabo adag iga qaadi doono oo sida ninkaa uu u dilay uu ii dili doono. Marka sidaasaan kaga haray buu yidhi, laakiin tilmaamo buuxa ayuu ka bixiyey ninkaas. Wuxuu sheegay sidii shagligiisa iyo muuqaalkiisa waxaasoo dhan ay ahaayeen. Kadibna kartoon baa laga sameeyey. Ninkii markuu si fiican u tilmaamay kartoon baa laga sameeyey. Sidoo kale dad kale oo goobjoogyaal ayaa waxay sheegeen inay arkayeen nin ordaya oo dharkiisu dhiig leeyahay oo jeexjeexan yahay dharkiisu oo markaa jidka dhex ordaya. Waxaa ka mid ah marka dadkaas labaad haddana markhaatiyaasha noqday ee xogahan sheegay oday gaari wato markaa sheegay in ninkaasoo marihiisu ay jeexjeexayn oo dhiig leh inuu u yimid, kadibna bir weyn oo wato uu ku cabsi geliyey oo uu sheegay inuu gaariga isaga dago, gaariga uu kaxaysanayo. Ninkii uu isku dayey markaa gaariga inuu kaxaysto shirka hore uu fuulay, balse gaariga uu istaarmi waayey, kadibna uu isaga degay meesha ka cararay. Odaygaas labaadna wuxuu bixiyey tilmaamo buuxa oo markaas ah tilmaamihii ninkii dambiilaha ee meesha ordayey. Sidoo kale dad kale ayaa waxay sheegeen ninkaas siduu sii ordayey inuu ugu dambeyn gaari raacay, gaari oday waayeele inuu raacay, odaygaasna uu ikhtiyaarkiisa ku raacay. Yacni ninkii hore wuxuu isku dayey inuu cabsi geliyo gaarigiisa xoog ku qaato soo maaha. Laakiin markan dambe waxay yidhahdeen oday baa gaarigu joojiyey, gaarigii buu raacay, kadibna odaygaasaa kaxeeyey. Sidoo kale nin kale Kuweyti ah oo joogay goob subermarket ah ayaa wuxuu sheegay nin marihiisu ay jeexjeexan yihiin oo dharkiisoo dhan uu dhiig leeyahay inuu goobta subermarketka ugu soo galay, kadibna ninkii uu toyday oo weydiiyey su'aalo ah waxa ku dhacay iyo dharkiisan dhiig galay waxaasoo dhan. Laakiin ninkaas uu sheegay inay dagaalameen nin xoog leh, dadkan ay Farisiyiinta yidhaahdaan ee xoogga leh inay dagaalameen, kadibna dhibaatadaas iyo dhaawacyadaas ay ka soo gaareen dagaalkii ninka uu la dagaalamay. Xogahaasoo dhan ay heleen booliska iyo baarayaashu. Kadibna ninkii waxaa laga sameeyey kartoon, maadaama macluumaad fiican iyo tilmaantiisii waxaasoo dhan la sheegay, kartoon ayaa laga sameeyey markii ninkii dilaaga ahaa. Dilaagii marka waxaa la bilaabay in la baadigoobo. Macluumaadkan markii la aruuriyey marka oo ninkii kartoonka laga sameeyey, ugu horreynta waxaa la aqoonsaday ninka laftii. Yacni tilmaamahan iyo waxaan markii laisku geeyey oo dadkii ay si fiican u tilmaameen oo kartoonkan la sameeyey, booliisku ninka wayba aqoonsadeen, dilaagii way aqoonsadeen. Ninkan dilaaga marka macluumaadkiisa la helay waxaa lagu magacaabaa Jaasim. Wuxuu horey uga tirsanaa jiray ciidamada qalabka sida dalkaasi Kuwait, gaar ahaan booliska. Muddo sanad laga joogay ayaa marka shaqadii laga xayriyey, kadib markii fasaxyo badan iyo leesinimo lagu arkay in shaqada sidii loogu talagalay aan u qabanahayn baa lagu arkay, kadibna shaqada ayaa laga saaray. Marka ninkii macluumaadkiisa markii la arkay oo la helay xogtiisa inuu ninkaa yahay lagu magacaabo Jaasim, waxaa go'aan lagu gaaray ninkii lasoo qabto la raadiyo. Laakiin ninkii Jaasim aa muddaa la raadinaya, dabcan waa la waayey. Laakiin ugu dambeyn asaga qudhiisaaba soo dhiibay. Boolisku inay raadinayaan iyo waxaas markuu arkay, ugu dambeyn asagaa is soo dhiibay. Isu soo dhiibidiisu laakiin mid ikhtiyaar loo asagoo go'aanka uu ku faraxsan may ahayn, laakiin dhaawacyo soo gaaray falalkii uu geystay iyo dadkuu dilayey ayaa ugu dambeyn wuxuu ku qasbanaaday inuu tago isbitaal. Yacni marka hore wuxuu isku dayey inuu is adkeeyo oo gurigiisa uu isku dabiibo oo dawooyin iyo waxyaabo kala duwan uu soo qaato, laakiin dhaawacyadiisi waxay noqdeen kuwa aan wax laga qaban karin. Ugu dambeyn marka ninkii wuxuu go'aan ku gaaray inuu tago isbitaal. Isbitaalkii markuu tegey marka qoladii dhaqaatiirtu ka shakiyeen, waxay weydiiyeen dabcan waxa ku dhacaya dhaawacyadan meesha kasoo gaaran iyo waxa, laakiin waxa uu sheegay waxyaabo kala duwan. Yacni jawaabtiisii uu bixinayay oo dhaqaatiirta uu sheegay way noqon weyse mid lagu qanco. Ugu dambeyn marka dhaqaatiirta waxay la soo xiriireen booliiska, booliiska goobta soo gaaray. Markii sidaa loo arkay ninkiiba waxaa la yidhi haa, ninkan waa Jaasim. Gacanta lagu dhigay, isla markii waa la daweeyey, kadibna waxaa la geeyey saldhigga. Waxaa la weydiiyey marka sababta dadkan ugu beegsanayay, dadkan wuxuu leynayay waxaasoo dhan. Isla markiiba markii ninkii Jaasim asagoo booliiska daalin wax walba uu qirtay, wax walba isaga sheegay. Wuxuu sheegay in shaqada dowladda ama booliiska laga xayriyey sanad ka hor. Sanad ka hor markii laga xayriyey marka dabcan lacag badan oo kaydu ayuu haystay. Markaa shaqa kacayrinta wuuba ka faa'iidaystay oo safariya dalxiis iyo waxbuu galay oo wuxuu tegey dalka Poland. Dalka Poland muddo joogay oo dalxiis ku joogay, laakiin ugu dambeyn wuxuu ogaaday in lacagta inay kasii dhammaanayso, dalkii Kuwait hadduu ku noqdo inaanu shaqo fiican helayn. Wuu soo noqday markaas oo lacag $500 meelahaas haysta. Magaaladii Kuwait buu yimid, shaquu meelaha ka raaraadiyey. Dabcan shaqo dowladeed ama public-ga haddii laga cayriyo way adag tahay inaad shaqo kale hesho. Shaqo private iyo waxa inaad hesho way adag tahay, maxaa yeelay shaqooyinka dowladdu waa tusaale, waa shahaado. Yacni qofkii laga soo xayriyey shaqo public-ga oo dowladeed waxay ka dhigan tahay in qofkaas uu fashilan yahay oo shaqooyin kale aan lagu aaminayn. Marka ninkii wuxuu ogaaday inaanu shaqo kale si fudud ku helaynin, islamarkaana lacagta ay ka dhammaatay. Wuu fakeray marka wuxuu yidhi maxaad samaysaa, xakeed wax ka maamisaa?
Ugu dambeyn marka wuxuu go'aansaday inuu bilaabo boob, inuu dadka dhaco, tuugnimo iyo boob iyo waxa iyo xoog wax ku raadsado. Laakiin haddana wuu fikiray, wuxuu yidhi: bastoolad baad u baahan tahay, soomaa? Dadka waad boobaysaa, waad dhaxaysaa, laakiin xoog iyo bastoolad iyo hubaa loo baahan yahay, soomaha? Wuu fikiray, kadibna wuxuu soo xusuustay nin saaxiibkiisa oo ciidamada qalabka sida ka tirsanaa jiray, laakiin loo wareejiyey ciidanka badda. Ninkana ciidanka ammaanka ayuu ka tirsanaa jiray, laakiin waxaa loo wareejiyey ciidanka badda. Marka laakiin weli wuxuu haystaa bastooladiisa, soomaha? Ninka inuu tago bastooladda ka soo qaato u go'aansaday. Marka Jaasim wuxuu go'aansaday ninkaas inuu bastooladda uga soo qaato qaab xeeladaysan. Ninkii buu la hadlay, kadibna wuxuu yidhi: waxaan doonayaa inaan kugu hambaliyay inaad ku biirtay ciidamada badda, waan ku faraxsanahay, waxaan doonayaa guriga inaan kugu soo booqdo. Sheekooyin noocaas uu aliftay. Kadibna ninkii gurigiisuu tegey, halkaasuu marka hambalyo iyo dhambaale tahaniyada iyo sheekooyin noocaas ugu jilay, waqti bay wada qaateen. Ugu dambeyn marka ninkii oo mashquulsan oo jikada iyo meelaha ku jiro, doonaya ninkan sharaab iyo wax usoo diyaariya ninkan martida ay soo booqday, ayaa wuxuu furay qasnadiisa, kadibna wuxuu kala soo baxay bastooladii. Kadibna ninkii sidaasuu kaga soo tegey. Maalintii xigtay marka wuxuu tegey bangiga, goobtii lagu magacaabay saaxadda bangiyada ayuu tegey. Wuxuu ilaalinayay marka qof ka soo baxaya bangiga oo lacag sita oo gaari sii raacaya. Wuxuu indhaha ku dhuftay marka odaygii Urduniga ahaa ee lagu magacaabaya Nabiih oo intuu bangiga ka soo baxay jeebka wax sii gashanaya, kadibna gaarigiisa sii raacaya. Wuu ku soo orday, kadibna wuxuu ku yidhi: waxaan doonayaa inaad igeysid hotel halkaas, hotel meeshan oo lagu magacaabo Maryamuud, inaad igaarsiiso hotelkaa baan doonayaa. Odaygii marka iska qalbi xabxab u ahay wuxuu yidhi: soo raac. Markay xogaa sii socday marka wuxuu ku yidhi: waxaan garanayaa dariiq sahlan, waddo sahlan oo halkan laga leexdo oo si dhaqsa inoo geynaysa meeshaynu ku soconno. Odaygii marka wuxuu yidhi: okay, waddadaasaan maraynaa. Waddadii luuq bay ka leexdeen. Markay gaareen marka meel magaalada duleedkeeda ah oo cid maraysa aanay jirin oo cid joogta aanay jirin, ayuu yidhi: gaariga halkan ii jooji. Kadibna wuu degey. Sidaa markuu u degey marka odaygii rasaasuu ku boobayba, xabadka ama laabta ayuu rasaas kaga dhiftay. Kadibna jeebabkiisa ayuu baadhay, wuxuu kala baxay marka lacagtii yareedu soo qaatay. Laakiin lacagta odagan uu la soo baxay waaba lacag aad u yar oo dhowr boqol ah, dhowr boqol oo diinaar weeye, lacag 1000 diinaar xataa ma dhammaa. Marka waa lacag aad u yar. Khalaas, marka odagan dilkiisa uu ku khasaaray, wuu isaga soo tegey. Wuxuu ku noqday marka goobtii bangiyada. Wuxuu leeyahay markaan qof ladan oo boorso jiidanaya waana soo kaxaysataa, sidaanoo kale ku samaysaa, kadibna lacagtaada ka taajirtaa. Goobtii bangiyadu ku noqday marka guduhu galay, markaas si uu sahmiyo qofka, isaga hubiyo qofku intaanu beegsan oo bannaanka u istaagin. Wuxuu doonayaa inuu hubiyo qofkan inuu lacag badan wato iyo in kale. Hoolkii weynaa buu galay marka meeshii jeegaga lagu qoranayay lacagta lagala soo baxayey, meeshiibuu fadhiistay. Wuxuu isha ku hayay marka dadka ugu dhaqdhaqaaqa badan. Dadka marka lacagaha badan la baxayay ee jeebweynayaasha waxay galaan gudaha meesha qasnajiga ayay gudaha u galaan, kadibna lacag bay kala soo baxaan meesha kaashiteerka ah. Marka ayagoo boorso jiidanaya ama wax kaloo xulus lacagta ku sita ayay bannaanka usoo baxaan. Meeshuu isha ku hayay marka dadka gelaya ee dadka ladan iyo dadka gudaha gelaya qasnajiyada iyo meesha kaashiteerada gudaha u gelayay ishuu ku hayay. Waxaa soo galay marka odaygii Sacuudiyaanka ee lagu magacaabay Malfa. Odayga guduhu galay asagoo boorso wata, asagoo boorso wata ayuuna ka soo baxay. Khalaas, markuu iska dhaadhiciyay boorsadan lacag baa ka buuxda. Odaygii buu sii raacay, bannaanka u istaagay, wuxuu yidhi: adeer, waxaan doonayaa inaad dhegeysid hoteelkan lagu magacaabo Maryamuud. Odaygii marka asaguna malaha iska daacad buu hayay, wuxuu yidhi: soo raaca. Wuu soo kaxeeyey, kadibna sidii oo kale ayuu wuxuu sheegay inuu garanayo dariiq sahlan, waddo sahlan oo si degdeg ay ku gaari karaan meeshay u socdeen. Meeshiiba ka soo leexiyey, meel magaalada duleedkeeda markuu geeyey ayuu sidoo kale yidhi: ii jooji. Wuu soo degay, kadibna bastooladiibu la soo baxay, odaygii rasaastii buu ku furay. Markuu sidaa u geeriyoodo boorsadiisii la soo baxay, wuu baadhay. Markuu boorsadii baaray waxba kuma jiraanba, waxaa ku jira dukumentiyo iyo warqado iyo waxyaaba noocaasa ku jiraba, hal diinaar xataa kuma jiro, wax lacagi kuma jiraan. Khalaas, odagaa labaadna wuu ku khasaaray. Asagoo xanaaqsan oo sidaa dibinta u ruugaya ayuu go'aan ku gaaray inuu ku noqdo haddana bangigii oo qof ladan markaanu gacanta kusoo dhigay. Wuu soo jeceyrtay, goobtii bangiyadu tegey, laakiin meesha markuu tegey wuxuu arkay inay xilli galaba tahay oo bangiyadii wixii dhan la xiray oo lagu kala tegey. Khalaas, marka wuxuu yidhi: maalinta xigta ayaan bilaabaya sheekadan, qof ladan waa inaan gacanta ku dhigo, qofka afduubto, kadibna aan dilo, wax alley waxa haysanaa sidaa kaga qaato. Maalintii xigtay ayuu kusoo jarmaaday marka goobtii bangiyadu ku yaaleen. Maalintan marka wuxuu go'aansaday inuu gudaha galo oo goobtan qasnajiga iyo meeshan kaashiteerka gudaha inuu galo oo halka uu ka hubiyo qofkan lacagta ula baxayo iyo xaddigeeda iyo waxaasoo dhan. Qof taajir oo lacag badan la baxayo inuu markaan beegsada ayuu doonaya. Si uu galo marka meesha kaashiteerka gudaha u galo, dabcan wuxuu u baahan yahay kalsooni. Waa meel muhiim oo lacagta iyo waxaasoo dhan laga maamulo. Marka qof aan ku shaqo lahayn ama dad ka shaqeeyaan ahayn ama dadkaasi qof ay ku kalsoon yihiin oo meesha ay u ogolaanayaan ahayn ma geli karo. Marka wuxuu raadiyey bangi qof is yaqaanaan uu ka shaqeeyo. Ugu dambeyn marka wuxuu helay yar ay beri asxaab ahaan jireen oo saaxiibay ahaan jireen bangi uu ka shaqeeyo. Nasiib wanaagiisa marka ninkaas wuxuu ka shaqaynayay qaybta kaashiteerka, gudaha ayuu ka shaqaynayay. Ninkii buu tegey, kadibna wuxuu yidhi: xogaay, waxaan doonayaa waqti inaan kula qaato, inaan kula sheekaysto, shaah iyo waxbaynu wada cabaynaa, shaqadan bangigu waa sidee, waa kida. Ninkii waxbaar la joogay, kadibna wuxuu indhaindhaynaya dadka meesha imanaya, lacagta la baxaya iyo lacagu intay dhan yihiin. Qofka ugu lacagta badan buu doonaya inuu beegsado. Waxaa soo galay marka ninkii lagu magacaabay Naasireed ee dalka Ciraaq ka soo jeeday, nin dhallinyaro ah xoog leh. Wuxuu la soo baxay jeegiisa, lacag fara badan buu jeegii ku qortay, lacagtii baa loo soo saaray, boorsu ka buuxsaday. Kadibna ninkii wuu dhaqaaqay, asagoo dhoola cadaynayo faraxsan buu dhaqaaqay. Kadibna waxaa ka daba booday ninkii lagu magacaabay Jaasim. Wuxuu ku yidhi: saaxiib, waxaan doonayaa hotel meeshaan oo Maryamuud la yidhaahda inaad geysid. Laakiin ninkii lagu magacaabay Nasareed wuxuu yidhi: meesha uma socdo, dariiqiigu halkaa maaha, waxaan ku jeedaa xaafad kale, marka saaxiib waan ka xumahay.
Ninkii lagu magacaabay Jaasim marka qorshihiisa ugu bedelay markuu arkay ninkan inaanu meesha ku socan, wuxuu ku yidhi marka: "Waxaan doonayaa meel magaalada bartankeeda oo gaari aan ka raacay gee. Haddiiba meesha aanad u socan, waxaad igeysaa meel aan gaari kale ka raaci karo oo magaalada dhexdeeda ah." Ninkii Naasirada marka gaarigiisu soo raacay, dabcan qaybta gadaaluu galay oo kuraasta dambe ayuu fariistay ninkii lagu magacaabay Jaasim. Gaarigana waxaa kaxaynaya ninkii lagu magacaabay Naasireed. Naasireed marka waa nin isku kalsoon. Dadka kale markay lacaga soo qaataan ama jeebka gashadaan ama qasnadaha iyo meelahaas ku ritaan, laakiin ninkan lugaha dhexdooda ayuuba saartay lacagtii. Meeshan lugaha dhexdooda ayuu gashaday lacagtii, gaarigana wuu kaxaysanaya. Xoogaa markii la socday marka ninkan dabcan meel faras magaalaha haddii lagu dejiyo waxaa fashilmaysa sheekadiisiiba halkaas ku degayaa. Ninkan marka meeluu kaga faa'iidaysto, lacagtan kaga qaato, kaga dhaco waa inuu helaa. Ninkii lagu magacaabay Naasireed markii xabaar la socday marka wuxuu istaagay meel sarifa oo lacagaha laga sarifto. Meeshan sarifkana dabcan dhaqdhaqaaqeedu maanu badnayn oo dadka jooga way koobnaayeen. Meesha markuu sidaa u istaagay ayuu la soo baxay bastooladii, kadibna rasaas ayuu ninkii ku furay. Wuxuu isku dayey marka inuu lacagta ka dafo kala xararo, laakiin ninkii Naasirada wuxuu ahaa nin xooggan. Odayaasha hore iyo xore uu ka duwanaayo masaakiinta ahaa. Wuu la dagaalamay, gacanna lacagtiisuu ku qabsaday, gacanna ninkii buu ku qabtay. Sidaa ayuu u xafuujiyey ninkii lagu magacaabay Jaasim. Jaasim gacan bir ayuu ku qabtay, gacanna lacagta ayuu ku haystay ninkii lagu magacaabay Naasireed. Wuu ku jahaaday. Markay muddo isla xarbinayeen oo gaariga iskula jireen oo rasaastii iyo wixii dhacayay uu soo maqlay ninkii Masaarida ahaa ee nin sheegay inuu ka mid ahaa goobjoogayaashii tilmaanta ama markhaatiga bixiyey, ayaa ugu dambeyn haddana rasaas kale ayuu ku furay. Rasaastii kale ayuu haddana meelaha halis kaga dhiftay, laakiin weli ninkii uu sii dagaalamayay. Yacni ninkan gacan bir ayuu sida ugu hayay ninkan lagu magacaabay Jaasim, lacagtiisana gacanta kale ayuu ku ceshanayay. Laakiin maadaama dhaawacyo xuni gaareen oo rasaastu meelaha halis ay kaga dhacday, ugu dambeyn tabartiisi way daciiftay, wuu dhiig baxay, kadibna sidaas ayuu ku go'ay oo ku dhintay ninkii lagu magacaabay Naasireed. Naasireed inuu dhintay markuu xaqiiqsaday ayuu lacagtii ka dafay, lacagtii buu la cararay. Wuxuu meesha kaga tegey marka bastooladiisii iyo furayaal gaari uu watay iyo waxyaabo noocaas iyo caddaymo kale ayuu goobta kaga tegey. Markuu gaarigii sidaa kaga degay marka waxaa ka daba orday oo cagta cagta u saaray ninkii Masaariga ahaa. Ninkii baa cayrsado ka daba qayliyey. Dabcan markana bastooladii waxba ma wato, wixii o dhan wuu ka soo xararay, soo maaha? Ninkii baa xabaar ka daba ordayay, kadibna wuu ku soo jeestay, wuu hanjabay, ninkii wuu ka haray. Kadibna gaari oday gaari wato uu isku dayay inuu gaarigiisa la cararo, gaariga uu ka qaato. Odaygiiba u hanjabay, bir culus soo wato, wuxuu ku yidhi: "Waan ku dilaya haddii kale, iga deg gaariga." Odaygii baa gaariga kaga degay. Gaarigii baa haddana dhaqaajin waaye, u socon waayey, kadibna wuu ka degey. Oday marka meel marayaan kusoo baxay buu yidhi. Odaygaa gacanta u haatiyey. Kadibna waxaan ku yidhi qola ay cayrsanayso oo doonaya inay dilaan, qola gaangis iyo burcdaa doonaysa inay dilaan oo dhiiggii u hillaacayo. Marka waxaan doonaya inaad meesha iga kaxaysid. Odagaas marka wuxuu yidhi asagoon weriga waxaalba ka haynin waxaan soo geystay iyo dadkaan dilay iyo waxaasoo dhan iyo ciddaan ahay ayuu meesha iga kaxeeyey. Kadibna sidaasaan meesha kaga baxsaday buu ninkii lagu magacaabay Jaasim. Marka faahfaahinahaas iyo xogahaasoo dhan oo argagaxal ayuu sheegay. Ugu dambeyn marka ninka waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. 2 sannadood kadib ayaana lagu fuliyey. Sanadkii 1985-tii ayaa lagu fuliyey dilkii toogashada ahaa. Haddaba ninkan khasaaraha lixaad kale gaaray, dadkii uu dilay dhammaantood waxba kama aanu helin markii laga soo tagay ninkii ugu dambeeyey lagu magacaabay Naasireed. 2 maalin kadibna gacanta lagu soo dhigay, ugu dambeynna waxaa lagu xukumay dilka toogashada. Haddaba ciddii doonaysa inay dad kale dhiigeed ka muxaashto ama balaayo dad ay u geysatay ama shirqool iyo waxyaabo dad kale u maleegtay, muslimiin ama ciddii doonaaba ahaadeen bini aadana, waxa u dambaynaysa godka ay qoday inay ayadu ku dhacdo daluntiisa. Markaa qayaanaha maleegin, arsaaqada Ilaahay baa kugu qoray. Balaaye waxa ka raadin, dad inaad dishaa ku qaraaban, dhiig dad mucaasha ka raadin. Ilaahay iyo arsaaqadiisa ku kalsoonow oo tala saaro oo markaa halkaa ku sugo. Ilaahay wuxuu kuu qoray baad helaysaa. Haddaba saaxiib yaal, dhammaantiin isku duuban, haddii aad halkan nala soo gaarteen, ha iloobina muuqaalka inaad like-ta ku jiidataan, sidoo kalena channelka aad kusoo biirtaan oo subscribe-ta saarataan. Dhammaan asxaabtii qiimaha iyo qaayaha leeda horey noola joogteen way mahadsan yihiin. Dhammaantiin oo isku duuban waa wiilkiina walaalkiina Hallibaan Xirsooda ku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.